Liibaan Ismaaciil Muuse oo ah walaal muxsin oo ku nool dalka dibaddiisa ayaa sanadka saddexaad wuxuu degmada Burtinle ku ciidsiinaya oo ka farxinaya 20 carruur ah oo agooma ah. Sidoo kalena waxa uu ka bixiyaa waxbarashada maadi iyo diiniba. Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Macalin oo wakiil ka ahaa Liibaan Ismaaciil Muuse ayaa carruurta agoonta waxa uu qaybiyey dharka ciidda, waxaana u mahadceliyey Liibaan Ismaaciil Muuse oo carruurta agoonta ka farxiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Walaalayaal, waxaan halkan ku soo bandhigaynaa kuna caddaynaynaa walaalo 20 ah oo agoommo ah, oo sideedna ay gabdho yihiin, 12na ay wiilal yihiin, hortiinnana ay ka muuqdaan, inuu ciidsiinayo walaalkeen samafale Sheekh Liibaan Ismaaciil Muuse. Ardayda 20ka ilmood ah, yacni qayb ka mid ah waxay marayaan ciiddii saddexaad. Ciiddan waa ciiddii saddexaad bay u tahay. Qayb ka mid ahna ciiddan waa ciiddii koobaad. Ardaydaas 11 wiil baa hadda hortiina taagan. Hal wiil ah oo waxaa jira markii loo labisay oo dharkii ciidda uu qaatay si deg deg ah hawle ugu timid oo markaasi maqan, dharkiisiina uu kan yahay na hor yaalla. Walaalaha intoodii kalena waa xaadir. 19 ilmood baa hortiina taagan. Culimmadii intii ay dhaheen ayaan dhahayaa iyo waalidiintii iga horreysay. Waxaa aad iyo aad loogu duceeyey samafale Sheekh Liibaan Ismaaciil Muuse, oo runtii dadka kama xoolo badno, oo maanta ma odhanayno dadka wuu ka hanti badan yahay, laakiin waxaan odhanaynaa dadka wuu ka iimaan badan yahay. Waxaa jira dad badan oo Ilaahay hanti siiyey, laakiin aan awoodi karin inay masaakiinta caawiyaan, agoommada caawiyaan, laakiin asagoo yacni dadkaas ka mid ah oo hantidiisu maanta aysan ka hanti badnayn ummadaha kale, ayuu wuxuu ku dhiiriday inuu 20ka ilmood ciidsiiyo, iskuulka ka bixiyo, qur-aankana ka bixiyo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaad ka soo saartay wax ka khayr badan Allah kuu geliyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Addoonka Ilaahay baa u kaalmaynaya inta addoonku uu walaaladii u kaalmaynayo. Marka haddaad dadka islaamka u kaalmayso, adiga Ilaahay baa kuu kaalmaynaya. Marka inaad adigu hawshaada ka shaqaysato ood adigu kaalmaysato ood adigu adeegato, waxaa ka khayr badan oo ka fiican Ilaahay inuu kuu adeego oo kuu shaqeeyo oo kuu kaalmeeyo. Taana waxaad ku heli kartaa inaad adigu danaha dadka aad ka shaqayso. Liibaan wuxuu ka shaqeeyey danaha agoomaha, wuxuu ka shaqeeyey danaha masaakiinta, wuxuu ka shaqeeyey danaha dadka aabbayoogooda ay naga hooseeyaan. Isagana Ilaahay baa dantiisa oga shaqaynaya. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Man satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama." Qofka qof muslima astura, Ilaahay baa asturaya maalinta qiyaamaha. Asturkaas macnayaal badan baa lagu fasiray. Maalan, qof qaawan oo arradan qofkii u labisa oo cawradiisa qariya oo astura, Ilaahay baa isagana asturaya maalinta qiyaamaha oo la wada qaawan yahay, wax mara qaba aan jirin, xataa dharka buuma ugu yara buuma wax qaba ma leh. Maalintaas la wada qaawan yahay, qofka se hooyadii ku dhashay uu yahay, ayaa Ilaahay asturayaa qofka maanta dadka astura oo masaakiinta astura. Liibaan waxaan leenahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamaha kugu asturo, maalkaaga Ilaahay ha kuu barakeeyo, awlaadaada Ilaahay ha kuu barakeeyo, caafimaadkaaga Allah ha kuu barakeeyo, arsaaqdaada Allah ha kuu barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatulfirdows alaclaa adigii rasuulka kuwii ku rafiiqa oo jannada meel ka wada gala Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka islaamka inay ku daydaan Liibaan. Liibaan waxaan hadda halkaas waa ninkaa dhallinyarada ah, runtii xataa nin weyn ma ah, waa nin aad u da'yar oo dhallinyaro ah. Isagoo sidaas ah ayuu haddana ku dhiiriday wanaagga intaa leeg inuu sameeyo. Marka waxaan maanta halkaa boorka ugu soo dhejinnay oo sawirkiisa maanta aan u soo bandhignay in walaalaha ay ku daydaan. Ujeedka annagu waa dayasho. Tartan iyo musaabaqaa jira, tartan khayrkaa lagu tartamaa. Soomaali haddaynu nahay waxaynu ku tartannaa qabyaaladda iyo dagaalada iyo colaadaha iyo balaayada iyo fitantaynu ku tartannaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu ku tartanno waxa Ilaahay agtiisa aynu wax kaga helayno. Waxaa loo baahan yahay waxa khayriga inaynu ka shaqayno. Agoonta aad u jeedaan waa dadkii mudnaa. Runtii sidii uu noogu aaminay, uu noogu dhiibay baan ugu adeegno, Ilaahay nagu og yahay. Waxaana Ilaahay kaga rajaynaynaa xilligaas adag ee lagu jiro ninkaas u dhiiraday inuu agoontaa ka farxiyo, inuu Ilaahay isagana ka farxiyo.
Maalin dhow aan wada hadlaynay oo agoonta ciidsiintooda aan ka wada hadlaynay ayaa hadalkiisa waxaa ka mid ahaa in ilmahayga aysan ciidin ayaan ka jeclahay buu inay, ma garanaysaa, ay agoontu aysan ciidin. Macnaha meeshii ilmahaygu ay ka ciidayaan inay agoontu ka ciiddo ayaan ka jeclahay buu. Marka Cabdiraxmaan, suuqa tag, soo qiime, ee waxa weeye iina soo gudbi. Ballantii u dambaysan ku wada hadlay taasay ahayd. Liibaan waxaan leenahay adduunya aakhiraba Allaha ku liibaano. Waalidiintoodii baa hadda nala joogo, faraxsan. Wiilka maqan waa wiil waxa maqan, wiilkaas waa loo adeegay oo dharkiisa wuu adeegtay. Welibana isagaa carwada intuu tegay buu dharkan isagu soo dooqday. Dharkiisa waa kana, adeegiisa waa kana. Yacni waxa weeye isagii baa hawle ku timid. Marka insha Allahu tacaala inaan de iyaga laftooda soo bandhigno oo aan ku qancinno, ma garanaysaa, waxaa weeye walaal Liibaan aan u sheegno, u caddayno ayaan meesha u keennay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala adduunya aakhraba Allaha ku liibaano. Magacaagaa Liibaan ee adduunya aakhraba Allaha ku liibaano. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, aan kugu baaqayaa inaad insha Allahu tacaala intaa ka sii badan inaad insha Allahu tacaala kusii fikirtid, inaad noqoto samafale reer dibadeed ah oo dadkaas qurbaha jooga oo khayrka jecel inaad u qareentid oo ilmaha agoonta u qareentid, kadibna xarun weyn oo insha Allahu tacaala agoonta lagu quudiyo waxna lagu baro ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad noo hirgelin doontid. Khayr badan Allaha ku siiyo.
Sheekh Cabdulaahi Maxamed Xaaji iyo Sheekh Axmed Saafi iyo Nabadoon Cabdi Abshir oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa waxay u mahadceliyeen walaalka muxsinka ah ee carruurta agoonta ka farxinaya sanadkii saddexaad.
Waxay kulankani ku saabsan yahay ciidsiin lagu ciidsiinayo dad agooma ah, caruur yaryara oo agooma ah oo yatiima oo aabbayaashood Ilaahay horey u oofsaday. Waxaa caruurtaa ciidsiinaya walaalkeen Liibaan Ismaaciil Muuse baa ciidsiinaya caruur. Marka waxaan rabnaa, kiliibkan laba arrimood buu isugu jiraa. Markhaanti ahaan walaalkeen wixii uu soo baxsaday oo Sheekh Cabdiraxmaan wakiilka uga ahaa agoontii uu ugu talagalay in lagu ciidsiiyo inay ku ciideen, shahaado iyo bandhig in loogu sameeyo iyo markhaanti isagu uu maaragtay loogu sameeyo. Midda labaadna, annagoo dee dad muuminiina oo culimmadii deegaanka Buurtinle ah matalayna ah, inaan ugu ducayno uguna mahadcelinno. Walaal Liibaan, waxaan ku leenahay waad liibaantay, adduun iyo aakhiraba Allah ku liibaano. Agoonta qofka wax siiyaahi aad buu u khayr badan yahay. Ilaahay baa Qur-aanka in badan inuu ku yidhi dadka wan wanaagsan waa kuwa maalkooda bixinaya, masaakiinta siinaya, qaraabada siinaya, walyataama walmasaakiin wabni sabiil. In badan baa Qur-aanka Ilaahay ku yidhi walyataamaa, kuwa wax siinaya. Marka agoonta dadka wax siiyaa aad bay u cajab badan yihiin. Rasuulkeenna suubanna wuxuu yidhi calayhi afdalu salaatu wasalaam: "Ana wakaafilulyatiimi ka haatayni fi ljanna." Aniga iyo qofka agoonta kafaalo qaada ee agoonta dhaqaaleeya jannada sida labadaa farood oo kaleetaanu ku noqonaynaa. Marka qofkii agoon dhaqaaleeya oo kafaalo qaada, waxbarashadooda iyo maxaanku idhaahdaa cunadooda iyo maxaanku idhaahdaa ciiddooda iyo farxaddooda, qofkii agoon kafaalo qaada, haddee waxaaba ku filan inuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Aniga isagu jannada sida labadaa farood baanu ku noqonaynaa hadhow." Marka Liibaanow, waxaanu annagu markhaanti ka nahay Sheekh Cabdiraxmaan oo wakiilkaagii ah sadaqada aada u soo wakiilatay agoon reer Buurtinlaa oo munaasaba oo dadkii mudnaa ah inuu ku ciidsiiyey, dharkoodii iyo labiskoodii iyo adeegoodii oo kaamila ay maanta haystaanin, ayaga iyo waalidiintii, hooyooyinkoodii iyo eheladoodiibana ay faraxsan yihiin. Intaas markhaantaan ka nahay. Ka culimo ahaan, ka cuqaal ahaan, ka deegaan ahaanna waa kaaga mahad celinna. Waxaan leenahay sadaqadaas agoonta aad kaga farxinaysid adduun iyo aakhiraba Ilaaha kaaga farxiyo. Adduunka maalka Allah kugu barakeeyo, adiga iyo caafimaadka iyo nafsadaada Allah kugu barakeeyo, ehelka Allah kugu barakeeyo, caruurta iyo reerka iyo kulle Allah kugu barakeeyo.
Adiga iyo waalidkaaba naxariis janno Allah idinka dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala adduunkana Ilaahay barakaha kugu siiyo, aakharana waxa weeye jannadiisa ha kugu siiyaan ku leenahay insha Allahu tacaala. Waad baad ugu mahadsan tahay.
In halkan ay taagan yihiin 19 ilmood iyo ilmo la hayo bacdiisii ay gaar u taallo, iyo 19 ilmood oo sawirkooda aad arki doonto insha Allah. Ilmo kale oo maqana uu yahay 20 ilmood oo loogu talagashay ciid inay dharkoodii hayaan baan maqhraati ka nahay. Allaha ku barakeeyo. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrunnaasi anfacuhum linnaas." Marka walaalle, waad anfacday ruux maanta dad islaamnimo ku ciidsiinaya 20 ilmood way yar tahay zamankan aan joogno. Allaha ku barakeeyo. Ilaahayna wuxuu kuu ballanqaaday inuu kuu guubiyeelahayo: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh." Waa ballanqaad Ilaah baad haysataa. Marka insha Allahu adaa ka dareemi doona dhiilkaaga, dhiilka aad Ilaahay hoos dhigato markaad carruurtaa kafaalo qaado, adaa ka dareemi dooni doona insha Allahu. Xagga jannadana dee xadiidkii uu sheekhu inoo sheegay, Sheekh Cabdulaahi, haddaad adigii iyo Nebi Maxamed aad jannada ku rafiiqdaan, wax kale oo kaa khayr badanba dee markaa ma jirto. Marka gurigaagu adiga oo UK jooga ama meel kale haddaad joogtaba, insha Allah wuxuu noqonayaa kuwa barakada badan buu ka mid noqonayaa ee agoonta kafaalo qaaday. Marka walaalle, Allah ku barakeeyo diinkaaga, duunyadaada, dadkaaga iyo maalkaagaba. Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo, Allah kugu xifdiyo ciyaalkaaga. Wixii hadduu xanuun iyo jiro, caafimaad. "Daawuu mardaakum bisadaqa" buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hadday xitaa jira jirto, xanuunka waxyaalaha lagu daaweeya waxaa ka mid ah sadaqada. "Daawuu mardaakum bisadaqa" buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa wax alla wixii culaysay dareemaysaba fudayd Allah kugu bedelo. Kutub qur'aan oo badan oo degmada keentayna waan aragnay marar badan. Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Macalin Aadanna Allah barakeeya, isaga laftiisu waa samafalo kale oo hadda wixii aad u soo dhiibtay buu isna sidaad ugu soo dhiibtay uu u bixiyaa. Rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ruuxii shaqaale ee la diray ee meel loo diro, haddii sidii loogu dhiibay wixii inuu u bixiyo, inuu yahay axadulmutasadiqayni, labadii wax sadaqaysatay mid ka mida inuu yahay buu isaguna ajirkaasu helayaa. Aad baad u mahadsantahay.
Halkan waxaanu u nimid oo nalo kaga yeeray xaflad ah xafladihii Alle mid u khayr badan oo lagaga farxinayo dad agoona, dadkaasoo awalba uu yidhi Macalin Cabdiraxmaan uu yidhi awalba 20 qof buu ninkaas qur-aanka iyo iskuulkaba ka bixin jiray, haddana 20kii buu iidsiinayaa. Waxaanu leenahay wax khayr baad la baxday, liibaanow, adduun iyo aakhiraba liibaan. Markhaati waxaan ka nahay Cabdiraxmaan wakiilnimadaad wakiilatay inuu noogu yeeray 20kii qof qof uu maqan yahay oo la raadinayo, dharkiisii dhulka uu yaallo, 19kiina diyaar ay yihiin. Dadkaas waxaanu Rabbi ka baryaynaa magacaagaa liibaan ahaa ee adduun iyo aakhiraba Ilaahay inuu ku liibaano, awlaadaada iyo ehelkaaga iyo naftaada iyo maalkaagaba Ilaahay inuu barakeeyo. Wax kale kuma awoodnee ducadan kugu kaalmaynaynaa. Waxaanu aragnay kutub hore aad soo dhiibtay, haddana wuxuu noo sheegay kutub soo socota. Asaga ruuxiisu waa samafale, laba samafaloo isheshabaad tihiin, adduun iyo aakhiraba liibaana. Isna ducuu mudan yahay, adigana Allah ku barakeeyo, isagana dad iyo dunyo iyo diin iyo maal iyo nafba Allah barakeeyo, adna sidoo kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Carruurta agoonta ee la ciidsiiyey iyo waalidkooda ayaa waxay mahadcesheen una duceeyeen Liibaan Ismaaciil Muuse oo ah walaalka muxsinka ee carruurta ka farxiyey.
Barakaatu. Khayr badan Allah siiyo Sheekh Liibaan iyo wixii muslimiina. Ilaahay khayr badan ha siiyo, 20ka arday u iidsiiyo, qur-aanka Ilaahayna uu ka bixiyo. Wax diinta Ilaahay ka fiican oo lasugu kaalmayn lahaa ma jiraan. Khayr badan Allah siiyo, aakhiriya adduun baa Allah liibaano. Macalin Cabdiraxmaan asna khayr Allah siiyo, dhammaan wixii muslim oo dhan khayr Allah siiyo. Intii dhibaataysan dhibaatada Allah ka dulqaado. Marka waxaa weeye qof walba wuxuu shaqaysto ba akhriyo adduunba horyaalla, akhriyo adduunba Allah kaa farxiyo. Saa 20ka agoon, 20ka agoonka agoomada oga farxisay, Ilaahay ha kaaga farxiyo. Iiddii saddexaad ilaa iiddii aniga saddexaad waa igu jiraan, waa ii iidaan, si fiican bay u farxaan. Khayr Allah siiyo.
Waxaan ku salaamayaa macalinka salaanta Islaamka. Ilmaha waxaana hooyooyinkii dhalay baan nahay. Maalin walba waa noo iidaan. Macalinka khayr Allaha siiyo. Sheekh Liibaan Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha barakeeyo. Maalkiisa meesha ka soo saaray wax ka khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo. Farxad bay noogu iideen. Walwalkii baan ka raysanay. Waa walwali jirnay awal, hooyooyin waxaan ahayn iidooda iyo waxbarashadoodaba ka walwala. Macalinka Allah ha barakeeyo, Sheekh Liibaan Allah ha barakeeyo, janna firdowsa Allah ugu bishaar.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Yaxya Ibraahim Maxamed.
Sheekh Liibaan waa sanadkii saddexaad uuna ii siinayo waxbarashada iyo dugsiga hoose oo naga bixinayo. Ilaahay khayr badan siiyo, maalkiisa meesha ka saaran wax khayr badan Ilaahay u bedelo, jannata firdaws Ilaahay geeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sanad Sheekh Liibaan, waa sanadka saddexaad iyo niciyey, sanadka saddexaad iyo niciyey waxbarashada iyo iskuulka saa noo qaaday. Khayr Allah siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ciidii koowaad baa marayaa. Meeshaan waxaa ka salaamay Liibaan. Ilaahay fardowsa jannaha kaa rabaariyo. Waana ciidsiisay, dharka waa naga farxisay, dharkaa noo gaday. Ilaahay fardowsa jannaha kaa waraabiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa sanadkii koowaad uuna iidsiiyo Sheekh Liibaan, waa sanadkii koowaad uuna iidsiiyo. Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo.
Axmed Cabdi Axmed, Axmed ee Qurbeens, Daljir, Burtinle.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.